Laascaanood sidaan rabnay bay u dhacday, sidaan rabnay bay hawsha kusoo dhammaatay. Firdhiye iyo Abwaan inay meesha kusoo baxaan waa guul siyaasadeed. Aan jilciyo, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif hadduu meeshan kusoo bixi lahaa, waa nin weyn, guddoomiye baarlamaan soo noqday, wax socodsiin kara. Dhinaca kale waa nin tola, dad badan xurmo u hayaan, Garowa soo fadhiisan kara, tulnimo hadli kara, calaacali kara, dhihi kara wartolow hana la dhiso, khaladkii Firdhiya sameeyena waa saxaynaa, wax walbana diyaar baa lana. Saamayn buu nagu yeelan karay dadkeena dhexdiisa. Ninka labaad waa Jamaal. Jamaal kow waa nin Warsangeliya, isagoo marka meeshan kusoo baxay Warsangeliya saamayn buu nagu yeelan karay. Labo waa wasiir qorsheynta iyo safiir nin soo noqday oo xiriirka caalamiga ah galaangal ku leh, wax badan ka fahansan, waxbuu socodsiin kara. Saddex waa siyaasiyiinta Warsangeliga oo hadda maanta jira, markii Ilkajiir oo oday noqday laga soo tago, waa ninka ugu miisaan culus, saamayntiisu wata. Inuusan meesha kusoo bixin waa guur siyaasadeed. Sidoo kale meesha Warsangeli inay weydo waxa la yidhahda caasimad iyo madaxweyne, ayaduna waa wax kale. Waxa meeshan laga walaaqay Laascaanood inaysan cadadka kore helin, ayaduna waxay noo tahay guur siyaasadeed. Intaa markii laga soo tago, Firdhiye iyo Abwaan markaan u nimaano, maxay keeni karaan? Firdhiye aragti siyaasadeedna ma leh, fahan dowladnimona ma leh, caqli iyo ummad uu wax ku wadi karana ma leh. Keliya waxaa ku jira nacayb reer Puntland, cuqdad reer Puntland, intaasuu intuu Xasan kula socdo. Dhinaca kale waa nin Xasan u arkay inuu ku shaqaysan karo oo gacanyaro ka dhigan karo. Xasan qof u qaatayna macno badan male sideedaba, taa aamina. Marka wuu tegaya, Xasan buu ag fadhiisanaya, wuxuuna kala shaqaynaya suu xildhibaanada ugu dhici lahaa keliya, xildhibaano si lagu heli lahaa. Doorashada Xasan buu ka shaqaynaya bas, wax kaloo soo kordhinaya ma jirto. Abwaan waa kasii hooseeyaa Firdhiye. Warsangelina saameyn kuma leh, Soomaali kalena saameyn kuma leh, aragti iyo mid dhaqaale iyo mid military midna ma leh. Waxa ugu weyn u socday oo Puntland uga soo carooday waxay ahayd ha lay ballan qaado in lay siinayo senator ama xildhibaan federaalka ah. Wuxuu rabaa inuu guddoomiye baarlamaan federaal markaas sii raadsado ama guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Intaas hamigiisu ahaa. Haddana tiibuu sii samaynaya, meeshaan ma joogayo oo Xamar buu rabaa inuu intaa ka raadsado, jidmar buu kasii dhiganaya halkan. Marka Laascaanood waa dhicisoodi, waana loo baahnaa inayna dhaafto xumadda. Hadda waxaa miiska soo fuulaya sidaan uga shaqayn lahayn inaan la loolanno. Loolanku ayaga maahane, waa Xasan Sheekh. Marka Xasan baa wuxuu nagula dirirayaa masraxa siyaasadda Soomaalida iyo hogaaminta dalkan, waan isku haysanaa. Marka waan la loolami karnaa, aad bayna u fududahay. Laba arrimood baan kula dagaalamaynaa. Waa midda koowaad ee aqoonsi beesha caalamka inuusan la helin, oo lamaba helayo. Ingiriis iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo Etoobiya marna ma ogola waxa Laascaanood ka socday. Weliba Ingiriis iyo Maraykanku maba ogola. Gado iyo Laascaanoodba khadcas bay u tahay. Waa midda labaade, shir uu fadhiya Firdhiye inaana fadhiisan. Firdhiye wuxuu ka soo jeedaa gobol Puntland ka mid ah, dastuurka Puntland buu ku qoran yahay, kan federaalkana waa ku qoran yahay. Halkaasay noo joogtaa annaga, intaasaan ku xakamaynayna oo ku filan. Xasan Sheekh waxaan isku haysanaa waa doorashada dalka, dastuurka dalka, dalkaanu meeshuu aadaya. Loolankaasna waa wadnaa, waana sii wadanaynaa. Caana nooga daadan mahaya wax Laascaanood ka dhacay. Keliya un xumadii halkaa ka jirto dhibka badnayd baaba na soo dhaaftay oo jiha naga yeelatay. Mid kalaa jirta oo weyn iyaduna, oo maxay tahay? Beesha Dhulbahante ee Laascaanood hawshaan hadda baa waxaan ka helaynaa wax badan oo fursada. Faarax Garaad meeshaa waa lagu qadiyey, waana lagu bahdilay, bannaankaa la dhigay, waa caraysan yihiin, waa fursad. Maxamuud Garaad rag badan baa caraysan, timan badan baa kacsan, iyaguna waa fursad kale. Baha Nugaaleed ayagana waa la qadiyey, bannaankaa loo soo tuuray, waxayna haystaan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, waa difaacanayaan, iyaduna waa fursad kale. Marka si guud waxa Laascaanood ka dhacay waa guul siyaasadeed iyo wixii aan u baahnayn haddaan nahay reer Puntland. Aad baa umahadsan. Laascaanood sidaan rabnay bay u dhacday, sidaan rabnay bay hawsha kusoo dhammaatay. Firdhiye iyo Abwaan inay meesha kusoo baxaan waa guul siyaasadeed. Aan jilciyo, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif hadduu meeshan kusoo bixi lahaa, waa nin weyn, guddoomiye baarlamaan soo noqday, wax socodsiin kara. Dhinaca kale waa nin tola, dad badan xurmo u hayaan, Garowa soo fadhiisan kara, tulnimo hadli kara, calaacali kara, dhihi kara wartolow hana la dhiso, khaladkii Firdhiya sameeyena waa saxaynaa, wax walbana diyaar baa lana. Saamayn buu nagu yeelan karay dadkeena dhexdiisa. Ninka labaad waa Jamaal. Jamaal kow waa nin Warsangeliya, isagoo marka meeshan kusoo baxay Warsangeliya saameyn buu nagu yeelan karay. Labo waa wasiir qorsheynta iyo safiir nin soo noqday oo xiriirka caalamiga ah galaangal ku leh, wax badan ka fahansan, waxbuu socodsiin kara. Saddex waa siyaasiyiinta Warsangeliga oo hadda maanta jira, markii Ilkajiir oo oday noqday laga soo tago, waa ninka ugu miisaan culus, saamayntiisu wata.
Inuusan meesha kusoo bixin waa guur siyaasadeed. Sidoo kale beesha Warsangeli inay weydo waxa la yidhahda caasimad iyo madaxweyne, ayaduna waa wax kale. Waxa meeshan laga walaaqay Laascaanood inaysan cadadka kore helin, ayaduna waxay noo tahay guul siyaasadeed. Intaa markii laga soo tago, Firdhiye iyo Abwaan markaan u nimaano, maxay keeni karaan? Firdhiye aragti siyaasadeedna ma leh, fahan dowladnimona ma leh, caqli iyo ummad uu wax ku wadi karana ma leh. Keliya waxaa ku jira nacayb reer Puntland, cuqdad reer Puntland. Intaasuu intuu Xasan kula socdo. Dhinaca kale waa nin Xasan u arkay inuu ku shaqaysan karo oo gacanyaro ka dhigan karo. Xasan qof u qaatayna macno badan male sideedaba, taa aamina. Marka wuu tegaya, Xasan buu ag fadhiisanaya, wuxuuna kala shaqaynaya suu xildhibaanada ugu dhici lahaa keliya, xildhibaano si lagu heli lahaa. Doorashada Xasan buu ka shaqaynaya bas, wax kaloo soo kordhinaya ma jirto. Abwaan waa kasii hooseeyaa Firdhiye. Warsangelina saameyn kuma leh, Soomaali kalena saameyn kuma leh, aragti iyo mid dhaqaale iyo mid military midna ma leh. Waxa ugu weyn u socday oo Puntland uga soo carooday waxay ahayd ha lay ballan qaado in lay siinayo senator ama xildhibaan federaalka ah. Wuxuu rabaa inuu guddoomiye baarlamaan federaal markaas sii raadsado ama guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Intaas hamigiisu ahaa. Haddana tiibuu sii samaynaya, meeshaan ma joogayo oo Xamar buu rabaa inuu intaa ka raadsado, jidmar buu kasii dhiganaya halkan. Marka Laascaanood waa dhicisoodi, waana loo baahnaa inayna dhaafto xumadda. Hadda waxaa miiska soo fuulaya sidaan uga shaqayn lahayn inaan la loolanno. Loolanku ayaga maahane, waa Xasan Sheekh. Marka Xasan baa wuxuu nagula dirirayaa masraxa siyaasadda Soomaalida iyo hogaaminta dalkan waan isku haysanaa. Marka waan la loolami karnaa, aad bayna u fududahay. Laba arrimood baan kula dagaalamaynaa. Waa midda koowaad ee aqoonsi beesha caalamka inuusan la helin, oo lamaba helayo. Ingiriis iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo Etoobiya marna ma ogola waxa Laascaanood ka socday. Weliba Ingiriis iyo Maraykanku maba ogola. Gado iyo Laascaanoodba khadcas bay u tahay. Waa midda labaade, shir uu fadhiya Firdhiye inaana fadhiisan. Firdhiye wuxuu ka soo jeedaa gobol Puntland ka mid ah, dastuurka Puntland buu ku qoran yahay, kan federaalkana waa ku qoran yahay. Halkaasay noo joogtaa annaga, intaasaan ku xakamaynayna oo ku filan. Xasan Sheekh waxaan isku haysanaa waa doorashada dalka, dastuurka dalka, dalkaanu meeshuu aadaya. Loolankaasna waa wadnaa, waana sii wadanaynaa. Caana nooga daadan mahaya wax Laascaanood ka dhacay. Keliya un xumadii halkaa ka jirto dhibka badnayd baaba na soo dhaaftay oo jiha naga yeelatay. Mid kalaa jirta oo weyn iyaduna, oo maxay tahay? Beesha Dhulbahante ee Laascaanood hawshaan hadda baa waxaan ka helaynaa wax badan oo fursada. Faarax Garaad meeshaa waa lagu qadiyey, waana lagu bahdilay, bannaankaa la dhigay, waa caraysan yihiin, waa fursad. Maxamuud Garaad rag badan baa caraysan, timan badan baa kacsan, iyaguna waa fursad kale. Baha Nugaaleed ayagana waa la qadiyey, barnaankaa loo soo tuuray, waxayna haystaan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, waa difaacanayaan, iyaduna waa fursad kale. Marka si guud waxa Laascaanood ka dhacay waa guul siyaasadeed iyo wixii aan u baahnayn haddaan nahay reer Puntland. Aad baa umahadsan. Laascaanood sidaan rabnay bay u dhacday, sidaan rabnay bay hawsha kusoo dhammaatay. Firdhiye iyo Abwaan inay meesha kusoo baxaan waa guul siyaasadeed. Aan jilciyo, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif hadduu meeshan kusoo bixi lahaa, waa nin weyn, guddoomiye baarlamaan soo noqday, wax socodsiin kara. Dhinaca kale waa nin tola, dad badan xurmo u hayaan, Garowa soo fadhiisan kara, tulnimo hadli kara, calaacali kara, dhihi kara wartolow hana la dhiso, khaladkii Firdhiye sameeyena waa saxaynaa, wax walbana diyaar baa lana. Saamayn buu nagu yeelan karay dadkeena dhexdiisa. Ninka labaad waa Jamaal. Jamaal kow waa nin Warsangeliya, isagoo marka meeshan kusoo baxay Warsangeliya saamayn buu nagu yeelan karay. Labo, waa wasiir qorshaynta iyo safiir nin soo noqday oo xiriirka caalamiga ah galaangal ku leh, wax badan ka fahansan, waxbuu socodsiin kara. Saddex, waa siyaasiyiinta Warsangeliga oo hadda maanta jira, markii Ilkajiir oo oday noqday laga soo tago, waa ninka ugu miisaan culus, saamayntiisu wata. Inuusan meesha kusoo bixin waa guur siyaasadeed. Sidoo kale beesha Warsangeli inay weydo waxa la yidhahda caasimad iyo madaxweyne, ayaduna waa wax kale. Waxa meeshan laga walaaqay Laascaanood inaysan cadadka kore helin, ayaduna waxay noo tahay guul siyaasadeed. Intaa markii laga soo tago, Firdhiye iyo Abwaan markaan u nimaano, maxay keeni karaan? Firdhiye aragti siyaasadeedna ma leh, fahan dowladnimona ma leh, caqli iyo ummad uu wax ku wadi karana ma leh. Keliya waxaa ku jira nacayb reer Puntland, cuqdad reer Puntland. Intaasuu intuu Xasan kula socdo. Dhinaca kale waa nin Xasan u arkay inuu ku shaqaysan karo oo gacanyaro ka dhigan karo. Xasan qof u qaatayna macno badan male sideedaba, taa aamina. Marka wuu tegaya, Xasan buu ag fadhiisanaya, wuxuuna kala shaqaynaya suu xildhibaanada ugu dhici lahaa keliya, xildhibaano si lagu heli lahaa. Doorashada Xasan buu ka shaqaynaya bas, wax kaloo soo kordhinaya ma jirto. Abwaan waa kasii hooseeyaa Firdhiye. Warsangelina saameyn kuma leh, Soomaali kalena saameyn kuma leh, aragti iyo mid dhaqaale iyo mid military midna ma leh.
Waxa ugu weyn u socday oo Puntland uga soo carooday waxay ahayd ha lay ballan qaado in lay siinayo senator ama xildhibaan federaalka ah. Wuxuu rabaa inuu guddoomiye baarlamaan federaal markaas sii raadsado ama guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Intaasaa hamigiisu ahaa. Haddana tiibuu sii samaynaya, meeshaan ma joogayo oo Xamar buu rabaa inuu intaa ka raadsado. Jidmar buu kasii dhiganaya halkan. Marka Laascaanood waa dhicisoodi, waana loo baahnaa inayna dhaafto xumadda. Hadda waxaa miiska soo fuulaya sidaan uga shaqayn lahayn inaan la loolanno. Loolanku ayaga maahane, waa Xasan Sheekh. Marka Xasan baa wuxuu nagula dirirayaa masraxa siyaasadda Soomaalida iyo hogaaminta dalkan waan isku haysanaa. Marka waan la loolami karnaa, aad bayna u fududahay. Laba arrimood baan kula dagaalamaynaa. Waa midda koowaad ee aqoonsi beesha caalamka inuusan la helin, oo lamaba helayo. Ingiriis iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo Etoobiya marna ma ogola waxa Laascaanood ka socday. Weliba Ingiriis iyo Maraykanku maba ogola. Gado iyo Laascaanoodba khadcas bay u tahay. Waa midda labaade, shir uu fadhiya Firdhiye inaana fadhiisan. Firdhiye wuxuu ka soo jeedaa gobol Puntland ka mid ah, dastuurka Puntland buu ku qoran yahay, kan federaalkana waa ku qoran yahay. Halkaasay noo joogtaa annaga, intaasaan ku xakamaynayna oo ku filan. Xasan Sheekh waxaan isku haysanaa waa doorashada dalka, dastuurka dalka, dalkaanu meeshuu aadaya. Loolankaasna waa wadnaa, waana sii wadanaynaa. Caana nooga daadan mahaya wax Laascaanood ka dhacay. Keliya un xumadii halkaa ka jirto dhibka badnayd baaba na soo dhaaftay oo jiha naga yeelatay. Mid kalaa jirta oo weyn iyaduna, oo maxay tahay? Beesha Dhulbahante ee Laascaanood hawshaan hadda baa waxaan ka helaynaa wax badan oo fursada. Faarax Garaad meeshaa waa lagu qadiyey, waana lagu bahdilay, bannaankaa la dhigay, waa caraysan yihiin, waa fursad. Maxamuud Garaad rag badan baa caraysan, timan badan baa kacsan, iyaguna waa fursad kale. Baha Nugaaleed ayagana waa la qadiyey, barnaankaa loo soo tuuray, waxayna haystaan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, waa difaacanayaan, iyaduna waa fursad kale. Marka si guud waxa Laascaanood ka dhacay waa guul siyaasadeed iyo wixii aan u baahnayn haddaan nahay reer Puntland. Aad baa umahadsan.